Shirka amniga gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amniga gobolka Mudug iyo sidii labada maamul ay isaga kaashan lahaayeen la dagaalanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo ee labada maamul iyo saraakiisha laamaha amniga. Kulanku markuu soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi.
Qodobada kale waxaa ka mid ahaa sidii labada maamul ay isu kaashan lahaayeen oo horumarka iyo midnimada iyo bulshada sidii loogu adeegi lahaa iyadana laysaga kaashan lahaa, iyadana meel baa wax la dhigay. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd oo aad looga hadlay, meelna wax la wada dhigay, in arrimaha qabaa'ilkii dhibaatadu ay kala gaadhay iyo shaqaaqooyinkii hore u dhacay ee laga heshiiyey ee nabadda laga qaatay iyo colaaddii laga gudbay in la dhammaystiro, wixii taagtaagnaay oo dhinnaa in la dhammaystiro, oo ay ugu muhiimsanayd colaadihii u dambeeyey ee galbeedka ee ka dhacay Mudug, arrimaha in la dhammaystiro oo nabaddii la qaatay iyo heshiiskii la qaatay wixii dhinnaa in la dhammaystiro si aysan halkaa dib uga soo cusboonaan wax magarad iyo makas ka faa'iidaysata colaadda oo dib u hurisa. Arrintaana waxaa la isla qaatay wiigganaynu haddeer ku jirno hadduu Ilaahaydmo dhexdiisa in lasoo afjaro shirweynihii odayaasha dhaqanka labada dhinac isugu iman lahaayeen in la isugu yimaado lana soo dhammaystiro. Waxaan rabaa inaan halkan marka aan tilmaamo qodobadaasaa ugu muhiimsanaa. Qodobka la dagaalanka argagixisada, waxaad ogtihiin argagixisadu ma laha limit iyo meel ay ku eg tahay. Waxaa iyada target u ah qof kasta oo bini'aadan ah, xitaa Islaamka iyo Soomaalida keliya kuma eke, cid kasta oo bini'aadana target bay u yihiin iyaga iyo naftooda iyo hantidoodaba. Soomaali oo dhanna waa ay u siman yihiin. Waxaanu marka aanu wada qaadannay labada maamul Puntland iyo Galmudug in meel looga soo wada jeedsado, xogtooda la wadaago, awoodaha wixii la isku biirin karo, marba meeshii culays uu ka jiro la yska garabsado. Waxaa haddeer taagan oo aad ka wada warhaysaan deegaanada Bacaadweyne in ay nimankii Al-Shabaabka ahaa ay yimaadeen, dadkii halkaa deganaana ay dhibaato badan ku hayaan, ciidamadoodiina ay weli joogaan. Arrintaa waxaanu isla go'aansannay in aanu si wada jir ah qorshe uga yeelanno, meelna uga soo wada jeedsanno, meel walba oy argagixisadu joogtana aanu wada jir uga wada howlgallo. Puntland iyo Galmudugna in la dagaalanka argagixisadu ay ku midaysnaado oo aan wax u kala soocan oo dhinaca ku saabsan inaysan jirin.
Waxaa runtii qaybta kale ay ahayd amniga argagixisada guud ahaan magaaladan Gaalkacyo, in iyadana howlgalladii socday in lasii laba jibaaro bisha Ramadaan, maadaama lagu jiro maalmaha iyo bilaha ugu dhibka badan oo ay argagixisadu dhibaatada u geysato dadka Soomaaliyeedna ay tahay bisha Ramadaan, iyadana in howlgal wadajira laga galo sida ciidamadu iska kaashanayeen xalay iyo obereshanno wadajira ay ku wada jireen. Sidaasi la mid ah waxaa lagu soo qaaday in ciddii argagixiso lagu tuhmo dhinacay rabtaba ha lagu qabtee hay-adaha sharciga loo daayo oo odayaasha daba ordaya iyo dadka kale oo daba socdaba aan loo maaragtay dhagraaricin. Qofka argagixiso loo aqoonsadana inuusan hayb gaara lahayn iyadana waa lagu soo qaaday waana lagu heshiiyey. Qodobka ugu dambeeya ee laga wada hadlay waxay ahayd amniga bulshada oo qabaa'ilka iyo beelaha deegaamada ay wada degan yihiin iyo dhacdooyin dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadana in si nabadgelyaha dib heshiisiina lagu xalliyo. Qaarkoodna hadda ay socdeen maantay, qaarna maalmaha soo socda ay furmi doonaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee gobolka Mudug ku nool ee dhibaatooyinkaasi ay saamaynta ku yeelatay inay isdejiyaan, xalkoodiina labada maamulba ay diyaar u yihiin iyo labada bulshaba ay diyaar u yihiin in gogol la wada fadhiisto oo la xalliyo. Heshiisyadii horey loo galay beeluhu ay galeenna inay sidooda yihiin, wixii xadguduba heshiisyadaasi ku yimidna in wax laga qabanayo oo sida ugu dhaqsaha badanna shaqooyin ay uga socdaan, lana xallinayo wixii tabashooyin oo ka soo baxay heshiisyadii hore.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.